Halkani waa dalka Shiinaha. Waddo kasta oo aad martid iyo luuq kasta oo aad ka soo baxdid waxaa ku xidhan kaamirad la socota dhaqdhaqaaqaaga iyo waxa aad samaynaysid. Kaamiraddan ayaa diiwaan gelinaysa dhaqamadaada, kadibna u beddelaysa dhibco aad ku mutaysan kartid ciqaab ama abaalmarin. Haddii ay dhibcahaagu hooseeyaan, waxaa laguu diidayaa inaad adeegsatid internetka, raacdid gawaadhida dadweynaha, xilliyada qaarna waxaaba laguu diidayaa inaad safartid oo aad dalka ka baxdid, waxaana cidhiiri lagaga dhigayaa nolosha. Halka haddii ay dhibcahaagu wanaagsan yihiin laguu fududaynayo wax kasta, lagaa horumarinayo dadka kale, shirkad kastana ay kuu samaynayso qiimo dhimisyo dadka kale aysan heli karin. Muuqaalkeenna maanta ayaynu ku lafaguraynaa nidaamka dhibcaha ku salaysan ee uu Shiinuhu ku kala hago dadkiisa, innagoo ogaan doonna waxa uu yahay, sida uu u shaqeeyo iyo saamaynta uu ku leeyahay nolosha maalinlaha ah ee shacabka dalkaasi. Sannadkii 2004-tii ayay ahayd markii ugu horraysay ee fikraddan qorshaheeda lasoo bandhigay, dejin iyo qaabayn habkii uu u shaqayn lahaa kadib. Sannadkii 2010-kii ayay dowladda Shiinuhu bilowday tijaabinta nidaam lagula soconayo dhaqdhaqaaqyada guud ee shacabka dalkaasi, sida shaqooyinka ay qabtaan, dhaqaalaha soo gala, halka ay lacagta ku bixiyaan, wakhtigooda gaarka ah, waxa ay ku qabtaan, waxa ay internetka ka dhex raadiyaan, aragtiyadooda siyaasadeed, dadka ay kula xidhiiraan internetka, dhaqamadooda shakhsiga ah iyo si gaar ah dhaqdhaqaaqa shirikadaha iyo ganacsiyada guud ahaanba. La socodka ayay dowladdu ku bixinaysaa dhibco lagu kala saarayo ficilada qofka. Dowladda Shiinaha ayaa nidaamkan ku sheegtay inuu yahay mid sare loogu qaadayo wax soo saarka muwaadiniinteeda, meeshana looga saarayo ficilada aan horumarka lahayn. Dalka Shiinaha ayaa horay u lahaa nidaam lagula socdo dhaqdhaqaaqyada hantida dadka, bixinta deymaha iyo sidoo kale qarashaadka dhex mara xisaabaadka shakhsiga ah. Dowladda ayaa dhibco ku bixin jirtay sida dadku ay deymaha u bixiyaan. Qofka deynta uu qaatay wakhtigeeda ku bixiya waxa uu helayaa dhibco, kuwa deymaha la daaha ama bixin waayana dhibco ayaa laga jaraa, kuwaasi oo saamayn ku yeelanaya mustaqbalkiisa dambe marka uu qofku damco inuu deyn mar kale raadsado. Waxayna sahlaysaa in si fudud loo arki karo sooyaalkiisii hore ee deyn qaadashada. Nidaamkan ayaa maanta noqday mid adduunka badankiis laga adeegsado, bangiyaduna ay ku qiimeeyaan heerka ay gaadhsiisan tahay ammaanada qofka ay wax deyminayaan. Haddaba waxaa dhacday in fikradihii uu Shiinuhu ka helay nidaamkaasi ay dhalisay inuu dhaqan geliyo nidaam la soconaya dhaqdhaqaaqa muwaadiniinta si guud oo aan ku koobnayn adeegyada maaliyadda oo keliya. Inta aan si toos ah loo bilaabin, nidaamkan ayaa si horudhac ah gobollada qaar loogu tijaabiyey. Markii wax badan laga beddelayna, sannadkii 2020-kii ayuu si toos ah u dhaqan galay. Dhibcaha ayaa u dhexeeya 1 ilaa 1000 dhibcood, iyada oo uu qofku gaarayo darajooyin u dhexeeya A ilaa D. Heerka dhibcaha qofka ayaa tilmaan ka bixinaya halka uu kaga jiro bulshada, waxayna noqonayaan dhibcahani kuwo uu qof kasta arki karo inta aad haysato. Tusaale, marka uu qofku bangi adeeg u doonto ama uu doonayo inuu xarun dowladeed ka helo adeeg uu rabo, kaarka aqoonsiga qofka waxaa la socda heerka dhibcihiisa. Xarumaha dowladda ayaa xitaa safafka dadka u kala leexiya hadba darajada dhibcahooda. Qofka dhibcaha sare haysta waxa uu xaq u yeelanayaa in si fudud loogu adeego, qiimaha loo jebiyo ama raqiis looga dhigo, sidoo kale uu helo adeegyo dheeri ah, halka qofka dhibcaha hoose haysta uu intaasba culays u marayo, uusanna helayn soo dhowayntii iyo qadarintii uu helay kii ka dhibcaha sareeyey. Waxaana loo kala saarayaa dadka darajooyin kala duwan oo u qaab eeg darajooyinka imtixaanada oo kale. Habkan la socodka dhaqdhaqaaqa dadweynaha ayaa waxaa lagu maamulaa shan qaacido oo asaas u ah fulinta nidaamkan. Xeerka koowaad ayaa tilmaam ka bixinaya aaminaadda qofka, heerka ay gaadhsiisan tahay. Xeerkan ayaa ah xeer tilmaamaya qofka sida la rabo inuu u dhaqmo marka ay timaaddo aaminaadda maaliyadda, sida bixinta deymaha, canshuuraha iyo wixii la mid ah. Xeerka labaad ayaa ah sida qofku uu ugu hoggaansamo shuruucda dalka. Ku xadgudbidda ayaa qofka ka jaraysa dhibco, halka raacidda shuruucda dalku ay qofka siinayso dhibco abaalmarin ah.
Qodobka saddexaad ayaa qeexaya daahfurnaanta ganacsiga. Maadaama Shiinuhu yahay dal dunida wax u iibgeeya, xeerkan ayaa ifinaya sida la rabo dadka wada ganacsanaya inay u wada tacaamulaan. Tilmaamta afraad ayaa sidoo kale tusaalooyin ka bixinaysa shuruucda la dhaqanka bulshada iyo tixgelinta shacabka dhexdooda laga rabo. Ugu dambaynna qodobka shanaad ayaa qeexaya sida la rabo qofka muwaadinka ah inuu si aan shaki lahayn u taageero una aamino mabaadi'da xisbiga hantiwadaagga Shiinaha. Dhammaan qodobadan ayaa mid kasta waxaa ku cad abaalmarinta uu helayo muwaadinku haddii uu dhaqan geliyo iyo sidoo kaleba ciqaabta uu mudan karo haddii uu ku xadgudbo. Qofka shuruucda raaca waxaa lagu abaalmariyaa dhibco sare, kuwaasi oo u sahlaya inuu adeegyada dowladda mudnaanta koowaad helo. Shirikaadka ayaa iyagana lagu qasbaa inay qiimo dhimis u sameeyaan marka uu ka adeeganayo. Gaadiidka dadweynaha iyo cisbitaallada ayuu sidoo kale si bilaash ah adeegooda u helaa. Canshuuraha dowladda ayaa laga khafiifiyaa. Adeegyada korontada, internetka iyo kirada ayuu ku helayaa qiimo raqiis ah. Intaasi waxaa u dheer codsiyada shaqada iyo adeegyada bangiyada oo uu qofku helo daryeel gooni ah. Xarumaha qaar ee dowladda ayaa loo sameeyey goobo si gaar ah lagu adeego muwaadiniinta leh dhibcaha sare, waxayna helaan mudnaan gooni ah. Baraha bulshada ayaa sidoo kale siiya xiddigo ka muuqda barta qofka, taasi oo sahlaysa in si fudud lagu aqoonsado heerka dhibcaha qofka. Nidaamkan ayaa ka dhigay dhibcaha qofku haysto in ay noqdaan waxa ugu horreeya ee qofka lagu qiimeeyo. Waa sida dhibcaha ciyaaraha oo loo beddelay dhibco sax ah oo noloshaada beddeli kara dhan kasta. Ku xadgudubka sharciga waddamarista, magaalo joogxumada, adeegsiga saa'idka ah ee internetka, faafinta wararka been abuurka ah, wax ka sheegidda xisbiga talada haya, khiyaanada internetka dhexdiisa lagu sameeyo, ballamaha beenta ah sida qabsashada ballan dhakhtar oo aan la aadin, ku xadgudubka adeegsiga gaadiidka dadweynaha iyo dhammaan dhaqamada kale ee qaladka ku ah shuruucda Shiinaha ayaa qofka u keeni karta in dhibco laga jarto, sidoo kalena la marsiiyo ciqaab u dhiganta xadgudubka uu galay, sida in uu waayo shaqadiisa, in laga mamnuuco raacidda gaadiidka dadweynaha, in laga xayiro adeegsiga internetka, adeegyada dowladda oo qofka ciriiri laga geliyo sida helidda waxbarashada dowladda iyo in lagu adkeeyo adeegyada cisbitaallada dowladdu bixiyaan. Ciqaabta ayaa xadgudubyada qaar gaarta in qofka laga mamnuuco inuu dalka ka baxo ama helaba wax tigidh ah. Hay'adda socdaalka Shiinaha ayaa dhammaadkii sannadkii 2019-kii sharcigan oo aan weli toos uga dhaqangelin Shiinaha xayirtay wax ka badan 27 milyan oo tigidh oo ay jirteen dad aan haysan dhibcihii looga baahnaa. Waxaa sidoo kale safarrada dibadda ah loo diiday 4 milyan oo qof oo safarro u bixi rabay, balse dhibcaha nidaamka social creditkoodu uu hooseeyey, xilliyo badanna sameeyey xadgudubyo keenay inay dhibcahoodu hoos u dhacaan. Gobollada qaar ayaaba tillaabooyin dheeri ah ku dara ciqaabta uu mudan karo qofka dhibcihiisu ay hooseeyaan, sida in qofka lagu dhex ceebeeyo bulshada, lana sheego xadgudubyada ay sameeyeen, sharciga iyo sawirrada qofkana lagu baahiyo warbaahinta sida wargeysyada iyo telefishinada iyo goobaha madadaalada. Shineemooyinka ayaa lagu khasbaa in ka hor inta aan la daawan filinka ay ka horumariyaan muuqaallo ku saabsan dad xadgudubyo sameeyey oo la ceebeynayo. Ablikeeshanada baraha bulshada ayaa sidoo kale qayb ka ah, iyaga oo qofka weydiinaya iskoorka uu haysto ka hor inta uusan iska diiwaangelin. Dhibcaha hooseeya ayaa qofka u diidaya inuu adeegsado baraha bulshada qaarkood. Goobaha shaqada ayaa sidoo kale la siiyaa sistem u sahlaya in ay arkaan dhibcaha dadka shaqada soo codsada. Kala saaridda ugu horaysana dhibcaha qofku haysto ayaa doorka ugu weyn ka ciyaarta. Sidoo kalena waxaa loo diidaa in uu wax shaqo dowladeed la xidhiirta qabto. Bangiyada ayaa deymaha u diida shakhsiyaadka dhibcaha hoose haysta. Ka jaridda dhibcaha ayaana dowladdu u aragtaa in ay yarayn karto xadgudubyada aan u baahnayn in qofka xabsiga la dhigo. Ra'iisul wasaarihii hore ee Shiinaha ayaa markii la dhaqan gelinayey nidaamkan yidhi, kuwa awoodi waaya in ay dhibco fiican helaan uma qalmi doonaan in ay bulshada inteeda kale la sinaadaan. Kala sarrayntu waa dadaalka aad la timaaddo iyo sida uu dhaqankaagu u wanaagsanaado. Shakhsiyaadka keliya maaha ee shirkadaha ayuu sidoo kale nidaamkan la soconayaa dhaqdhaqaaqooda. Shirkadaha dhibcaha sare hela waxay helayaan cashuur dhaaf iyo in mashaariicda dowladda ay mudnaanta koowaad ka helaan. Kuwa dhibcaha hoose haystana waxaa lagu ciqaabaa in canshuuraha lagu siyaadiyo, sidoo kalena wax soo saarkooda aysan dalka dibaddiisa u dhoofin karin, culays badanna waa ay wajahaan. Sidoo kalena korjoogteyn joogto ah ayaa lagu sameeyaa dhaqdhaqaaqooda. Madaxda shirikaadka ayaa sidoo kale ciqaab u mara ficilada shirkadahooda. Shakhsiyaadka iyo shirkadaha hela dhibcaha hoose waxa ay diiwaanka madow ee dowladda ku jirayaan ilaa 5 sano. Qiimeyn kadib, haddii uu isbeddel sameeyo, waxaa laga saarayaa diiwaanka. Waxaa sidoo kale macquul ah in uu qofku helayo dhibco badan oo uu ka keensado ficilada kale, taasi oo sahlaysa in uu xilli horeba ka baxo diiwaanka. Si nidaamkan uu awood badan u yeesho, dowladda Shiinaha ayaa qarash badan ku bixisay hirgelinta kaamirooyin la socda dhaqdhaqaaqa shacabka. Sannadkii 2019-kii keliya 200 oo milyan oo kaamiro ayay dowladdu ku xirtay goobaha muhiimka ah. Kaamirooyinkan ayaa ku shaqeeya nidaam casri ah oo qofka markiiba aqoonsan kara isaga iyo xogtiisaba. Kaamirooyinkan ayaa sannadkii 2020-kii la gaarsiiyey 600 oo milyan, kuwaasi oo la soconaya dhaqaaq kasta oo uu qofku samaynayo, waxayna ka dhigan tahay in dalkaasi ay ku xidhan yihiin kaamirooyin u dhigma kalabar tirada shacabka. La socodka joogtada ah ayaa wax badan ka beddelay dhaqamada shacabka una hagay sidii ay dowladdu ka rabtay. Sidoo kalena waxa ay noqdeen ciqaab dusha ka saaran. Nidaamkan ayaa markii hore ahaa arrin layaab ku noqotay dadka ku nool dunida inteeda kale, balse hadda dalal badan ayaa qorsheynaya fulinta nidaamyo u eg nidaamkan dhibcaha ku salaysan ee uu Shiinuhu hirgeliyey. Haddaba adigu daawade, haddii nidaamkan oo kale laga hirgeliyo dalka aad joogtid, dhibco intee la eg heli lahayd?